Bilaabaynaa insha Allah. Waxaan bilaabanaynaa oo saaraynaa, maadaama ay tahay maalinta xornimada Soomaaliya iyo tii Maraykankaba, waxaan ku bilaabanaynaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan u istaagtaan insha Allah.
العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Dhammaan akhyaarta meeshan iskugu imaatay, rag iyo dumar, darajo kastoo ay ku joogaan, waan in salaamaya mar labaad. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa oo aan leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mahad mudan, Allihii meeshan iskugu kaan keenay oona kulmiyey. Waxaan la imaanay waa caafimaade, caafimaadkaas aan ku imaanay Allihii la siiyey, Allahaasaa mahad iskale. Ilaahay baan ka baryaynaa. Meeshan waxa ugu badan aan u imaanay waxaa waaye baryada Allah subxaanahu wa tacaala. Ile qoom soo daalay baan nahay. Waxaan ku soo daalnay dowladdii Soomaaliya, rajadeeda yaan mar walba u taagannahay oo ku soo daalnay. Rajadaas maanta dhalatay oo hor leh haddana Ilaahay ha noo taam yeelo. Ilaahow noo taam yeel. Ilaahow dowladdaas noo taam yeel. Ilaahow dowladdaas noo taam yeel. Intaa kadib, walaalayaal, laba eray ayaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay dowladdeenna cusuban oo ugu horreeya madaxweyneheena sharafta leh Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud ay aan ugu horraysiinaya, ku xijinaya ra-iisul wasaaraha cusuban Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay, ayagaan ku hormarayaa, xilka Allah idinku dhowro. Ilaahu xilkaa idinku dhowro. Ilaahu xilkaa idin fududee. Ilaahu xilkaa idin fududee. Waxaan kula dardaarmayaa cadaalad. Cadaalad haddii la helo, Soomaali way heshiin. Siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dhawaaqay inuu leeyahay nabad bay Soomaaliya adduunka kula noolaanaysaa, shacabkan uu ku noolaanayaa, inay taa ka dhameeyaan baan rabnaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isla socdaana waxaan leeyahay, ilmo adeerayaalow, waan daalay. Waxaan sharaf noo ah Soomaali oo qayli ka jirin. Waxqabad ha noo dambeeyo oo horta Soomaaliya sharafteeda waxaa waaya inaan la dhihin kaalaya heshiisiya. Haddaan nahay shacabka, cod baan leenahay. Codka annaga waxaa waaya waxaana dhibay yaana arkin mar dambo, waxaana dhibay yaana arkin. Intaa waxaan raacinayaa shacabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulil amri. Shacabka waa daasheen, haddana waxaad ku daasheen inaad wixii imaado dhalishaan oo YouTubeyaha wax daran la fadhiisataan. War Ilaahay ka baqa oo sharafta waddanka iyo sharafta madaxda ilaaliya. Shacabkana intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Oo qaban doona daadiinta qaybtiisa si wadajir ayaa u wada wadnaa insha Allah. Markaana isagaa ku wareejinaya.
Waxaan aad idinka mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan fadhida, sida wanaagsan ee protocoolka leh ee aad u ilaalinaysaan dhaqanka iyo inay xafladeennu ay noqoto mid wanaagsan. Waxaan insha Allah hadda u yeedhi doonaa mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliyeed kuna nool gobolkan Colorado, si fiican aad u taqaanaan, kana mid a howlwadayaasha gobolkan muddada faraha badan ummaddan geliyey waqti fara badan. Ninka aan idiin sheegayo waa Mudane Cumar Sowje.
Odayaasha sharafta leh ee reer Colorado oo waqtigooda iyaguna soo siiyey xafladdan. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda mediaha, nimanka dhalinyarada iyagana caawana aan rajayn doono inay maaragtay inaga tumi doonaan, iyo dhammaan dee kolley kasoo qayb intiina kasoo qayb gasho dhan waqtigiina qaaligaa soo siisay. Mahad celin kadib, sidii raggii ka horreeyeyba sheegeen, xafladdan caawa way isku sidkan tahay, way isku jirtaa.
Ilaa afar xafladood bay moodaa inay muuqato, waayo saa la socotaan wiigii hadda u dambeeyey, 26 June, oo ahayd maalintii ugu horeeyey oo dalka Soomaaliya calan laga taago, iyo 1da Luulyo ama 1da July oo iyaduna ah maalintii midnimada iyo maalintii koonfurta laga taagay calanka. Saddexdaas munaasabadood iyo dalkan aynu joogno aada la socotaan iyadana Independence Day inay tahay July 4 oo iyaduna beriya. Marka intaas xafladood baynu caawa nasiib u helnay inaan halkaas ugu nimaadno oo aynu u dabaaldegno. Marka intaas kadib, waxaa la socotaan dalkeenna muddo badan doorashaa socotay, buuq siyaasadood baa jiray. Ilaahay xamdigii waa inoo dhammaadeen oo si nabada ayuu noogu dhammaatay, waana caadi, iska caadi marka ay election jiro adduunyada iyo caalamkaba iyo dalka hadda aynu joogno. Waad ogeedeen doorashadii hadda dhacday xaaladdu meesha maraysay. Marka doorashooyinku marka dhamaadaan waxaa la raadiyaa waxa la national unity, in dadku isu yimaadaan oo doorashadii meel iska dhigo. Marka waxaan rajeynaynaa hadda dadkeenii Soomaaliyeed dhammaan meel kastaynu joogno inaynu doorashadii iyo saameyntii nagu yeelatay iska ilowno oo hadda noqono dad gacmaha is haysta oo dalkeena macnaha noqda inaynu taageerno oo ay maaragtay dowlad kasta sida wala socotaan ilaa iyo 2020, 2000kii, I mean 2000kii ilaa waqtigii Cabdiqaasim, nin kasta oo madaxweyne ah ama prime minister ah oo yimaada waynu taageeri jirnay. Taasna sharaf weyn bay noo tahay haddaynu reer Denver nahay, waayo Soomaali baynu nahay, halkaynu joognaa waxa keliya aynu samayn karnaa, ay qaban karnaa keliya inaynu taageero muujino. Marka caawa xafladdan haddaan usoo gudbo, aynu inagu aan leenahay xafladihii hore waxbay uga duwan tahay, oo ah Xamsa prime ministerka hadda la doortay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Horta labadooda waan u hamaleynaya. Waa markii labaad oo taariikhda madaxweyne Soomaaliyeed la doortay. Taas marka waxay muujinaysaa waayo aragnimo badan. Waa la socotaan kolley first termku aad buu adag yahay. First termku wax la yihahdo aad buu adag yahay. Qofkii markaa hela second term inuu ka faa'iidaysan doono. Marka waxaan rajaynaynaa Xasan Sheekh waxyaalihii uu maaragtay waa lafta kelmadiisii ahayd hadda ka hor uu yidhi markii doorashadii hore socotay, uu rabay inuu, ma garanaysaa, uu marlabaad soo noqdo, uu yidhi qabyo ninkeeda dhamaystira. Macnaha halkaa waxaa ka muuqata in ay wax u dhinaayeen. Marka Ilaahay amarkii chance uu helay maanta. Marka waxaan rajaynaynaa inuu hadda, ma garanaysaa, dalka Soomaaliya uu noqon doono mid hore u socda. Taas already calaamadaha soo baxay, iftiinka soo baxa waxaa ka mid ah prime ministerka hadda uu doortay Xamsa. Xamsa marka waa kuma? Xamsa research baa ku sameeyey, aqoon isuma lihin, laakiin Xamsa waa nin runtii daljooga. Marka koowaad yaa is helay? Waxaa is helay the first time madaxweyne daljooga iyo prime minister daljooga, for the first time, number one. Second, Xamse waa nin ahludiina. Taariikhdiisa markaa raadiyey, waa nin ahludiina oo diinta aad u yaqaana, xitaa lagu yidhi xafiz Quraan. Marka ninka shaksigu marka isku darsaday marka diinta iyo maadiga iyo aqoonta, waxa weeye waa qof dhammaystiran wey. Already waan garan karnaa hadda tallaabooyinku qaaday laftigooda, tallaabooyin muujinaya iyo khudbadihiisi waxa ay khudbado aad iyo aad dadka Soomaalida ah u maaragtay rajo ugu abuuray. Qodobka labaad, waxaa kaloo inagu cusub oo inaan hore u arag madaxweyne iyo prime minister oo soo wada shaqeeyey. Arrintaan ogaada hayarsanna, laba nin oo saaxiib oo soo wada shaqeeyey shaqada ay qaban karaan maxay tahay? Haddaan dib ugu noqono taariikhda waddankeena, madaxweyne kasta iyo prime minister kasta waa la socotaan oo waa conflict ay ma jira. Conflictigaasu marka wuxuu keeni jiray ilaa 3da sano ee dowladdu ay tahayba inay curyaanto oo la is haysto. Laakiin hadda maxay rajeynayna? Waxaan rajeynaynaa laba nin oo soo wada shaqeeyey oo isku xisbi aad ogtihiin in ay runtii ay hore u socodsiin karaan. Marka rajada aan idiin sheegaya caawa taasaa ka mid ah. Waan rajayn doonaa inay wada dhamaysan doonaan oo ay waqti isla gaari doonaan oo dalkana ay tallaabooyin garanaysaa fiican ay qaadi doonaan. Marka arrimahaas waxaan leeyahay maaragtay waxay rajo ay inoo abuuri doonaan. Marka anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leenahay Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Prime Ministerka cusub waxaan u rajeynaynaa inuu shaqo fiican qabto. Waxaan u rajeynaynaa inuu dalka dhibaatada ka saaro. Waxaan u rajeynaynaa inuu dadkii Soomaaliyeed, ma garanaysaa, ee aad ogeydeen hadda doorashadii waxyaalahay ku reebtay in uu ka gudbiyo oo uu noqdo ninkii ummadda Soomaaliyeed ka saari lahaa, maadaama intaa calaamadood aan sheegay uu isku darsaday, inuu noqon doono ninka ka saara dhibka dalka Soomaaliya. Intaasaa u rajeynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waxaan rabaa horta inaan u mahad celino Prime Ministerka cusub, kuna bogaadino in Ilaahay shaqadiisa u fududeeyo, ay noqdaan laba qofood oo wada shaqaysa, meel koleyba oo laga sii wadi karo inay sii wadaan. Marka meesha waxay taagantaha, marka anigu Maraykanaan joogaa, maxaa marka dantaynu tahay? Maraykan waxay tahay ilmahayni, dadkayni saan iskugu imaanahayn oo ku wada qabsanahayn, markaas ummadaana la noolaana la noolaanahay. Anigu marka intaasaa idinku bogaadinayaa inaan dib la iskugu laabto, Soomaalinimadu ay shaqayso, walaaltinimadu inay shaqayso. Nin walbaba wuxuu yahay qofna ka qaadan mayso, waa iska haysan kartaa, laakiin danta guud inaan ka wada shaqayno.
Waxaynu ku sheekaysan jirnay Soomaalidu midka markaa joogay waxay dhahdaa "Ilaahu kana dhaaf", laakiin waxay ilowdaa inay dhahdo "Ilaahu mid khayr qaba noo keen oo kaleeto noogu bedel." Kuwa khayr qabaa horreeyey oo ka tegay, hadda kuwa jooga u baneeyey, kuwa hadda yimidna Ilaahay waxaan ka baryaynaa in muxuu ahaa iyaguna khayr qabayaal ay noqdaanoo meeshii ay uga tageen kuwii hore inay kasii garangariyaan ay horey uga wadaan. Waxaan uga gudbahayaa intaas waa ducadiiyo dardaaran. Dardaarankaasi wuxuu ku wajahan yahay dadka mas-uuliyiinta ee iyaga kan u ducaynayay madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka haatan tani sana sii doortay inuu adeega hawsha uga hooseeya noqdo oo magaciisa ahaa Xamse Cabdibarre, Xamse Cabdibarre, iyo inta kaleete ee meel uun ka soo gasha mas-uuliyadda in muxuu ahaa waxaan kula dardaarmaynaa. Waxaan ka helay hadal wanaagsan igu horreeyey wadaadkii inuu ahaa intii odayga ahaa ee kaleeto inuu ahaa. Waxaan xusuusanayaa Xasan markan markii ka horreysay ee inta teeram u dhammaaday uu rabay inuu mar labaad tartamo, halkudhegii campaignkiisu wuxuu ahaa "Qabyo nin laa dhammaystira." Ninbaa kolley sheegay, halka ka sheegay, anna waa igu jirtay anna hortii. Baan leenahay oo Xasan kula dardaarmaynaa, annagoo ah la mid ah ama dhigoodii ah civil society-ga jooga Muqdisho, waan fognahay, talada waa la leenahay, ducadaan la leenahay, aragtidaan muxuu ahaa inaan la wadaagma leenahay. Xasan waxaan leenahay meeshii ay kuu joogtay qabyadaas raggii kaa horreeyey waxbay sii riixeen. Hadduu guri ahaa oo gidaaradu saddex dhisnaayeen oo midi qabyo ahaa, waxbay ku dareen qaybtii qabyada ahayd. Baan leenahay kolka Xasan qabya nin laa dhammaystira, meeshay u joogtay ha ka sii wado oo ha dhammaystiro. Waxaan xusuusinaynaa waa war la qabaa xiise ma leh. Soomaalidu waa ummadda Geeska Afrika ama qaaradda Afrikaba loo aqoonsan yahay dad inay yihiin homogeneous society, dad wax walba isaga mid ah, dhalasho kulmiso, dhaqan kulmiyo, diintoodu mid tahay, Allaad magantii tahay ee maalinka maanta muuqaalkoodu aan midab ku kala gedisnayn. Waa qaabkaa wey dadka caynkaasu inaad dee Muqdisho joogta iyo agihii, in gobollada joogto, in xuduudaha ka muxuu ahaa ka baxsan, innagan halkan joogno, intaasoo dhan waa madaxweynihiisii weeye. Ma laha Soomaalidu geographical boundaries, xuduud ma kala laha. Hadduu Maraykan joogo iyo hadduu waddan ku dhow joogo iyo hadduu gudaha joogaaba. Naftaydaa misaal igu filan, waxaan ku dhashay xuduudaha dhabarkooda, anoo kuray aan ka tegin, meel aanan Soomaaliya ka marin ma jirto. Waxa ii saamaxayna wuxuu ahaa waxa weeye waa citizenshipka, waa waxyaabaha muqadasaadka ah ay ummaddaasi wadaagto. Waan rajaynaynaa Xasan inuu madaxweynahaasi noqdo. Waa intaasa waxaa mideeyey Magaca iyo dhaqanka iyo diinta iyo dalyahaas iyo intaasaa midaysa ma aqaano. Ninka magacawdeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo inta kaleeta ee umarada noqon doonta, dee waxaan leenahay iyaguna biidnillahi alkariim dadaalka meeshii kolba in lagu daraalo waxbaa lagu daraayay inay muxuu ahaadee leeyahay iyaga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Habeenkii calankaa la saaray aniga si khaas iga duwan yahay. Ardadii la geeyey baan ahaa 62dii baarlamaanka. Calankan habeenkii la saaray, dadkii la geeyey oo hor taagnaa ayaa ka mid.
ما شاء الله.
40 sano ee dowladda Soomaaliya ayaan u shaqaynaya. 40 sanada dowladda Soomaaliya ayaan u shaqaynaya.
Aan ma loo hasheen maan deeqe. Aan ma loo hasheen maan deeqe.
Soomaalida
Odagan dhegaysana.
Dadkii Soomaalida ahaa ayaa aad isu bedelay, dhaqankoodii baa isu bedelay. Waxay ahayd marka
Mikrofoonka iska fogeyno.
Meesha madaxweynuhu Nabada adduunka ka nabada Soomaali iimaanka qabta oo dhulkeeda iyo dadkeeda iyo dhulkeeda aaminsan in lagu daro ujeedada.
Mikrofoon gacanta ku haysta waa qiiro.
Waan u ducaynayaa Ilaahay inuu fududeeyo dhibaatada dalka saaran. Aad bay u culus tahay dadka cayrta, dadka dhibaatada saaran, dadka qaxootiga aad bay u badan yihiin. Arrin kale oo dadka Soomaalida meel kastay joogaan madaxdeeda aan ku arkay oo khalada oo dhibaataa waxa weeye, waan kala talinayo dhaqanka marka ugu horeysa dadka Soomaalida inay ku hogaamiyaan dhaqan wanaagsan iyo dhaqan inay yeeshaan oo dhaqankoodii Soomaalinimada ay ku noqdaan, dhaqankoodii Soomaalida. Waxaad arkaysaa Meel yar baa wax ka dhacaya, dhulkoodii ma aaminsana.
Good.
Waxay leeyihiin beesha caalamka biyaha noo keento, beesha caalamka beeraha noo fasho. Inay dhaqanka ka bedelaan nimanka hogaamiyaasha ah oo u guntadaasay dadka Soomaalida dhar uga bedeli lahaayeen dhaqanka. Iyaguna waa inay dhaqanka iska bedelaan. Mid walba waxaad arkaysaa, gobolada ha sheegto ama meel ha sheegto, 50 nin oo jaakooyin qaba, dadkoodii oo qaaqaawan ayay jaakooyin inta ay soo wada qaadanayaan. Inay dhaqanka xunkaa bedelaan oo iska bedelaan dhaqan xunka oo dadkoodii Hindiya waa aragtay oo intaasoo bilyana ninka prime minister ku ah calaladiisii buu wata, calaladiisii. Annagana kan dowlad goboleedka loo xukumo 50 baa daba socota, jaakad iyo say u xiran yihiin aad ka yaabaysa. Marka ugu horeysa waxaa loo baahan
Waxaan leenahay Ilaahay amiinkiisa, dadkuna dhulkiisa inuu aamino, beerihiisa aamino, nabad ku noolaado. Beledweynaad dhahaysa abaar baa qaba, gaajaa qabaa bay dhahaysa. Waxaa weeye dhulkooda iyo dadkooda meesha caalamkay dhahaya. Waxaa loo baahan yahay dhulkooda iyo dadkooda iyo noloshooda inay aaminaan. Intaasaa leenahay. Aad baan u mahadsantihiin dadka kasoo qaybgal xafladda, ragga abaabulayna waa aad baan u mahadsantihiin.
Walaalayaal, waan islaamay guud ahaan Soomaalida caawa meeshan isugu imaatay xafladda aan u dhignay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xamse Cabdi Barre. Waxaa Ilaahay mahadii ahaa in aan soo gaarnay waqti ay Soomaalidu ayada ay isku tashato, ayada qofka ay qaadanayso iyo qofka ay dooranayso uu ayaga dhexdooda ka imaado oon waxba loo yeerinin, waxna aan loo soo meerinin. Waxaa kaloo oon u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa hirgeliyey caawa in laba dhakhtar ay waddankii Soomaaliya ay maamulayaan, labadii jaga ugu sarreysay ay hayaan. 2017kii marka aan ku laabtay Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland State of Somalia, magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo, ayaan Xamse isbaranay. Waqtigaas ilaa iyo waqtiga maanta ee la joogo, Dr. Xamse aqoon fiican iyo wada shaqayn aan halkii sane ugu dambeysay wada shaqaynaynay ayaan u leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa caawo, markii la fiiriyo basing of my knowledge to Dr. Xamse, in uu yahay qof aad ku kalsoonaan kartaan, mas-uuliyadda loo dhiibay aad uga seexan kartaan. Oo haddii aan Ilaahayna aan u barino oon dhahno Ilaahay ha waafajiyo dadka fiifiican. Ogaadana, qofka mas-uulka ahaa ma xumaado ilaa dadka ku wareegsan ay xumeeyaan. Haddii Ilaahay waafajiyo kuwa la shaqayn doona, dowlad buu soo dhisi doonaa from ka bilaabmaysa asaga ilaa iyo meesha ugu hooseysa tegi doonta. Hadduu Dr. Xamse Ilaahay uu waafajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala in uu dadka wan wanaagsan isku wareejiyo, asaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, way guulaysanayaan. Waxaana taas caddayn u ahaa hadda bilowga ugu horreeyaba waad arkaysaan sida ay u dhaqaaqday iyo sida aan rajaynayno inay ku socoto. Marka waxaan caawa hortiina ka ballan qaadaya oo idiin sheegayaa Dr. Xamse inuu yahay nin aad ku kalsoonaan kartaan. Aqoonta aan u leeyahay 7 sano aan u aqaanaa, minimum 10, 7 years. 7 yearskaas ugu dambeeyey aan Soomaaliya ka shaqaynayay ayaan aqaanaa. Halkii sane ugu dambeeyeyna waan wada shaqaynay. Marka dhakhtarka waan soo dhaweynaynaa, Ilaahayna abshirta ha waafajiyo, Soomaaliyana ha guulaysato. Anigu sida uu idin sheegay walaalkeen Barre, magacaygu waa Cali Cabdulaahi Cabdi. Waxaan 2017kii u safray Soomaaliya. Magaaladan ayaan ka safray, Kismaayo ayaan tegay oo igu dambeysay 93dii, 1993 February baa igu dambeysay. Dabcan intaana meesha fadhiday waa wada yaraan marka ayada hadda da-da waxoogaa aad looma waxaynayo. Marka markii aan ku laabtay iyo waqtigii igu dambeysay wax badan baa u dhexeeyey. Dabcan waddanku civil war buu galay, laakiin recovery uu sameeyey guud ahaan Soomaaliya. Anigu koonfurta baan hadda u badnaa sanadaha dambe ee Muqdisho iyo Kismaayo. Soomaaliya way dhaqaaqday, insha Allahu tacaalana way guulaysanaysaa. Hoggaankii meel fogeyn lahaana hadda ayay heshay. Marka caawo reer Colorado oo caam ku ahaa mar kasta madaxweyne kaste iyo ra-iisul wasaare kaste oo la magacaabo ama doorasho ku guulaysta inay soo wada dhaweeyaan, waxaan ku faraxsanahay inaan soo wada dhaweynay. Halkaas ayaana taageeradana ka wadaynaa. Propagandada iyo qofka innaga oo aan waqti siinin in uu ku guulaysto ama ku guuldaraysto, waa inaynu qayb ka noqonnaa qofka marka inaan waqti siino. Waad mahadsantihiin Denver Colorado, Greeley Colorado, Fort Morgan Colorado, Northern Colorado iyo dhammaantiin bay kasoo qaybgalayaasha iyo asxaabtii sharafta lahayd ee hawshan aan wada qabanay. Waqti badan, 2 isbuuc baan gelinay Hawshan caawa inay dhacdo. Marka raggii khiyaarta ahaa ay ka mid yihiin Maxyadiin oo garabkayga taagan, Barre Abuukar, Cabdirasaaq Xaashiyare, asxaab fara badan, Cali Xaalayste, asxaab Cumar Sawji, madaxweynihii, ninkii u tartamay madaxweynaha statekeena Colorado. Marka raggaasoo dhan way wada mahadsan yihiin. Thank you guys.
Ku dheeraan maayo hadalka. Waxay la tahay wixii ammaan iyo duco iyo dardaaran ahaa oo dhan waa la hagaajiyey. Waxaanse rabaa inaan xuso, dalka waa idinka idin dambeeyey. Waxaan u malaynayaa dowladdan aan hadda aan la shaqeeyo waa dowladdii saddexaad. Termkii hore Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo dowladdii hadda meesha ka baxday iyo soo noqodkeeda. Saas daraaddeed waxaan rabaa horta dalka imageka laga bixinaa kama wada jiro. Dalka horumar badanaa ka jiro, wax badanaa la qabtay, rajo fiicanna way jirtaa. Rajada waxaa ugu muhiimsan in maanta la haysto xubno madax ah oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliyeed oo is yaqaano, waayo aragnimo u leh oo garanaysaa wixii qabiilka ahaa iyo wixii ay la ahayd inuu hagaajiyo, chance u heleen ra'iisul wasaare garanaysaa oo asiga soo xushay. Sidoo kale marka ayagana waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, rajada ay ka qabaan waa rajo aad u weyn, sababtay tahay waayo arrimadii hore la soo maray, ra'iisul wasaare qof loo keenay iyo maaragtay waxyaalaha jiri jiray, laakiin rajada shacabka uu qabo waxaa weeyaan markaan in ay tahay xubno iswada leh. Marka waa u duceynaynaa. Intaas marka waxaan rabaa inaan ku daro community ahaan in aysan naga noqon oo keliya inaan qofkii yimaadaba aan soo dhaweyno oo keliya bas, laakiin awooddeedna iyo maskaxdeenna iyo waayo-aragnimada iyo aqoonta aan haysanno inaan bal hal step aan hor u qaadno oo aan ay suuro geliso oo aan suuro gelino deegaanada Soomaaliyeed midka ugu liita inaan hal isbitaal oo aan isu watino magac Soomaaliyeed lagu dhiso, lagu daweeyo hooyada iyo dhallaanka, at least inaan hadday suurtagal tahay. Taas marka waxay suuragelinaysaa in aan isku xirnaashihii iyo Soomaalinimada ay maaragtay ay kor u kacdo. War badan ma jiro, warka una soo koobaan jeclahay. Somali community Denver oo ani aan ka tirsanahay oo aan muddo dheer aan deganaa, runtii waa maaragtay community aad u qiimo badan, dad odayaal ah iyo magaranaysaa dhalinyaro firfircoon aan leenahay. Waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaya, haddii aan la yidhaahdo, tiimka meeshaas soo hagaajiyey oo Muxudiin ah, oo runtii oo ay yihiin asset ay reer Denver leeyihiin, oo marxalad kasto ay u taagan yihiin, hadday tahay gargaar abaareed iyo gurmad iyo hadday tahay maalmaha ciid oo kale. Ugu dambeyntii aadan maaragtay mar laa idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin meesha isugu wada imateen. Maasha Allah. Bismillah. Xamsoo guule heesta weliga gadaal ka mari. Xamsoo guule heesta weliga gadaal ka mari. Garaada la isku dhaafay garaadka suga. Ummadda Soomaaliyeed badan seed u tahay. Haday ku dabaaldegeen adoon. Xamsow nuunu huriyow nalka kala barkeed. Xamsow nuunu huriyow Barkeed.
You're good. Waa geli kartaa.
Ummadda Soomaaliyeed ay ku dabaaldegeen. Ummadda Soomaaliyeed ay ku dabaaldegeen. Haddaan ku soo dooranaye, Rabbiyow garab qabo. Calanka Soomaaliyeed oo wareegtanow. Calanka Soomaaliyeed oo dhashiga ka nuur. Cirkaadu egtahay, Rabbiyow laga cabsado.
Greeley, Greeley, Greeley,
Way farxaana wax u tumuu raadinaya keliya.
Let's go.
Wax u tumuu raba ninkaas. Wax u tumuu raba, wax u tuma.
Aniga waa tuuran rabaa. Firgax. Ah, ha ciyaara, dhaha waa baashaalaya. Waa joogaan, waana kana. Baashaalaya. Waa exercise u baahnaa.
Yaanu kaalumin madaxweyne kaalumin, Xasan Sheikh kaalumin, madaxweyne kaalumin. Inta maan ku nool yahay, maskaxduna u furan tahay, ee nabad macaankeeda muradeeda garan kara, adan mudane mahadiyo ku haynaa milkiyo sharaaf. Inta maan ku nool yahay, maskaxduna u furan tahay, ee nabad macaankeeda muradeeda garan kara, adan mudane mahadiyo ku haynaa milkiyo sharaaf. Waxa marag ma doontaa muddo badan dadkaygu wuxuu murug la noolaa, adu mawla kugu siinay maxastiyo dhallaankii munaduudka lagu waday. Waxa marag ma doontaa muddo badan dadkaygu wuxuu murug la noolaa, adu mawla kugu siinay maxastiyo dhallaankii munaduudka lagu waday. Waxaa minka maansadaa xasantaada guud ugumarin tilmaamay, adumala macan helin, milixyaan dad loo tumin, mugdiyaan la muunayn, dhagarka xareeriyo maskaxyaan la soo jabin, adumow kuku iman, magaxyaanu kaalumin, madaxweyne kaalumin, Xasan Sheikh kaalumin, madaxweyne kaalumin. Waxaa ka maansadaa xasan talada guud ugumarin tilmaame, adumala maxaan helin, milixyaan dad loo tumin, mugdiyaan la muunayn, dhagarka xareeriyo maskaxyaan la soo jabin, adumow kuku iman, magacyaanu kaalumin, madaxweyne kaalumin, Xasan Sheikh kaalumin, madaxweyne kaalumin.
Intaa ka baas garayna. Farxaan waa yaqaanaa. Haye, isgee, isgee. Ah, na geliya alaabta kala tuuran. Innaba caadi ma. Exercise loo baahay, exercise. Gala gala, raga boodboode. Raggii yaqaana waa kana. Geli geli. Ninka waa shaqaysta maanta.